Asalaamu calaykum, waa walaashiina Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, inba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Maanta iyo qisadeena maanta waxay la soo wadaagtay gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay dhahday: "Nimcoy, waxaan ku noolaa wadankii, waxaan ahaabay tiri gabar marwa oo la qabo. Ilaahay wuxuu siiyey bay tiri ninkii aan jeclaa ayuu Ilaahay calaf iigu daray oon isguursanay." Waxay tiri hal cunug markaan u dhalay, ilmihii ugu horeeyey, ninkii waan isfahmi weynay. Waxay tiri nin fiican, wanaagsan, jecel buu ahaa bay tiri, ana aan jecelahay, laakiin waxay tiri isfahankii wayba noqon weyday bay dhahday. Waxay tiri reerkii buuq iyo problem baa ka dhacay, hadal joogto ah, dagaal joogto ah. Waxay tiri waan isfahmi weyne aniga wiilkii. Wiilkani wiil shaqaystuu ahaa, wiil dad wanaagsan ka dhashay buu ahaa, dee hooyo fiican, walaalo fiican, dad maad aragtay dee sharaf iyo cinzile ka dhashay buu ahaa bay tiri, oo la tirsado. Waxay tiri waxaan go-aan ku qaadanay aniga isagii in aan kala tegno. Waan isfahmi weynay, in aan kala tegno ayaan go-aan ku qaadanay bay dhahday. Waxay tiri aniga waxaan ka dhashay bay tiri oon kasoo jeeday bay tiri qoys iska danyar ayaan kasoo jeeday bay tiri, laakiin go-aan waxaan qaatay ninkan haddii aan ka tego inaan wadanka sii joogin. Waxay tiri ilmihii yaraa waxaan siiyey aabihii, anigana ninkii wuxuu isiiyey bay tiri xaqaygii, meherkaygii, waxaygiibuu isiiyey. Xataa waxay tiri markaan u sheegay inaan wadanka aan ka baxaa raba aan ku dhahay, wii caabiyey bay dhahday. Waxay tiri aniga oo waxaygii sitaa go-aan waxaan soo goostay in aan nolol kasoo raadsado Yurub. Safarkaygii ugu horeeyay marka aan soo baxay bay tiri waxaan ku yimiday wadanka Turkiga. Wadankii Turkiga markaan soo caga dhigtay waxaan ahaa bay tiri qof hami leh, go-aan leh, soo tashatay, wixiygiina wadata ayaan ahaa bay dhahday. Si dhaqso ah wadanka aan uga baxo oo de waxaygii aan sito ayaan ahaa bay tiri, macaa mowqifkaygii aan wato, maca lacagtaydii aan sito, dee aan ku baxay safarka. Hamigeyguna Yurub buu ahaa bay tiri. Laakiin waxay tiri hami kasta lahaw, go-aan kasta lahaw, waxaa doontay lahaw, tii Allaba meesha socota bay tiri. Inagu waan iska soconaa, go-aan baan tirsanaynaa, laakiin tii Alla ayaa meesha taala. Waxay tiri aniga waan baxay bay tiri, meelihii laga baxayaan tegay bay tiri. Waxay tiri adiga safarkii waa laysoo celiyaa, waa laysoo celiyaa. Waxay tiri waan ku dhibaatooday 8 bilood anoo waxaygii haysta bay tiri iyaa wadankii Turkiga aan dhex joogay bay dhahday. Aniga cidii caawinaysa ma jirta bay tiri. Waxaa isoo siiyey ninkii aan soo kala tegnay, meherkaygii iyo wuxuu igu soo caawiya ahayd bay tiri. Cid wax iga soo daba diraysa ma jirto bay tiri. 8 bilood markaan sidii ahaa bay tiri, wixii aan sitana waxna aan ka cunay, waxna de meeshii aan ku baxay safarka ahaa. Waxay tiri go-aan waxaan qaatay, walaalay, noloshu way isbedishay, tii aad wadatay tii Alle ayaa meesha taala. Dee walaale, waxaan intuuna kaa dhammaan shaqo teg oo shaqayso, wixii aad cuni lahayd iyo meeshii aad jiifsan lahayd dee u shaqo teg maan dhahay bay tiri. Waxay tiri go-aan baan qaatay, shaqaa raadsaday, waan shaqo tegay. Bishii ugu horeysay marka aan shaqo tegay bay tiri, waa 2024-kii, bishii ugu horeysay markaan shaqo tegay ee wadankii Turkigana aan 8 bilood aan dhex joogo, aan wixii aan mowqifkan u socdana ii noqon waaya bay dhahday. Shaqadii aan iska bilaab, bishii ugu horeysay aan shaqadii aan bilaabay bay dhahday. Waxay tiri waxaan isbaranay wiil wadanka u dhashay ayaan isbaranay. Waxay tiri ninkan waa nin weyn, waa nin markaasaa u aragtay nin mas-uula, degan, dee laysku haleyn karo oo la guursan kara ah. Waxay tiri wiilkii markaan isbaranay muddo gaaban oo toddobaada ah dhexdeeda, isbuuca amba saad u garanaysa isbuuca, wuxuu igu dhahay bay tiri: "Aniga sheeko ma rabi, waxa aan rabaa gabadh aan guursado. Gabadh horaan soo qabay, Ilaahay waxba igama siin, waan kala tegnay." Ana waxaan u sheegay bay tiri inaan ilmo ana waxaan u sheegay in aan wadankii kusoo guursaday, gabadh yar aan leeyahay, gabadhayda aabaheed haysato, nin kale una u baahnayn, gabadhaydu aabaheed uu de 20 jir u yahay iyo de ayeeyo ay leedahay aabo oo de ilmahayga si fiican loo haysto, laakiin aniga hadda aan single ahay. Waxay tiri ninkii aniga waan sheekaysanay. Waxay tiri bacda bil go-aan waxaan ku qaadanay inaan guurkeygii soo gabagabayno. Cideedii baan la hadalay bay tiri, waa lay siiyey, waa lay doonay oo waa lay siiyey bay tiri. Lacagtii yare haddaba aan haystay safarka aan ku haystay, waxay dhahday waxna reerkiibaan u diray, waxna anaa isgeliyey. Waa lacagtii dhanneed ee safarka ay ku socotay. Waxna reerkii baan u diray bay tiri, waxna anaa isgeliyey, waan isdhiibay. Waxaa noqday bay tiri gabadh maskaxdeeda ku qufulay, reer leh ayaan ku qufulay bay dhahday. Waxay tiri ninkan hanti buu leeyahay, guri buu leeyahay. Waxay tiri waa nin shaqaystaa, waa nin madartay mas-uula, waa nin sharaf leh, waa nin waxay tiri aqligiisa waa dee uu ku ciyaaraya waxaad is oranayn bay tiri. Waxay tiri reerkii markii aan galay, Gurigii markii aan galay ee dee lay hooye bay tiri, gurigaygii lay geeyey, alaabtii wixii la bedelay la bedelay. Gurida wuxuu ahaa bay tiri buuxa oo dhisan. Ninkani naag hore soo qabay, naagta way kala tegeen. Ninkan da'diisu waa nin weyn bay tiri, laakiin da'diisa imay sheegin, waa nin weyn bay dhahday. Waxay tiri dee waxaan ahay bay tiri gabar la qabo, waxaan ahay bay tiri gabar lasoona qabay oo nin Soomaaliya soo qabay, haddana nin ajaaniba guursatay. Waxay dhahday Nimcoy, aniga guurka qof iiga sheekeyn karaa ma jirta bay dhahday, oo dee gabadha guri soo maamulanaysaan ahaa bay dhahday. Dee reerkii kasoo baxday reerkan gashay, dee reerkan waxaa dhahay bay tiri, dee reerkan dhaqo oo wado. Waxay tiri ninkii inuu biilba isiiyo, uu gacanta iga saaro haba suginba. Waxay tiri waxaan sugaa inaad maad aragtay ninkaygii hore, waxay tiri markuu mishaarka soo qaata biilkaa lay dhiibayay, guriga anaa maamulayay, guriga anaa kala habeynayay, waxaan doona ayuu. Aniga reerkayga hore uu calafku kala dhammaaday waxaan ka ahaa boqorad, guriga anaa ka talin jiray, anaa maamuli jiray, ilaa maalintii la geliyay ilaa maalintii aan kasoo baxayay guriga anaa maamulan jiray. Nasiibkii calafka unbaa ninkiina kala kaxeeyay bay dhahday. Laakiin bay dhahday hadda calafkan iyo nasiibkan wiilkan i qaba, waxay dhahday waa wiil miskiina, ima aflagaadayo, iguma xumo, gaajo iguma dilo, ima dhibaateeyo. Laakiin waxay dhahday Nimcay, in aan noqdo marwo mahaya bay tiri, guriga magac kuma lihi bay dhahday. Subaxdii wuu baxayaa, habeenkii markuu yimaado adeegii oo dhan buu sidaa bay dhahday, adeeg oo dhan ayuu sidaa. Habeenkii waxay dhahday gurigaasuu eegayaa, wixii maqal oo dhan isagaa keenaya, ilaa furunka ugu yare ugu yare waxay tiri wuu keenayaa. Waxay tiri marka aan ku dhahay maya, anaga sidan dhaqan uma lihin, aniga biilka ii dhiib, biil isii, guriga anaa maamulaya, adigana banaankaa kasoo shaqayso. Waxay tiri wuxuu ku dhahay maya, guriga waan u simanahay, laba qof baan ku walana ku noolnahay, aniga maadaama aan shaqeeyo, lacagtii aniga maadaama aan leeyahay, guriga wixii ka maqan oo dhan anaa soo sameynaya, anaa soo adeegaya, haddii aad doonaysid kaale iraac. Marmar waxay tiri wuu i kaxeeyaa, wuu igu soo dul kurtaa bay tiri, bashasha, baradhaha, tamaadka, waxaa oo dhan wuu igu soo dul kurtaa, waan la soo adeegaa, isagaa lacagta bixiya bay tiri, aniga lacag ma jirta bay tiri Nimcoy. Waxay tiri ninkaygii hore, noloshaydii hore iyo noloshan baan isku miisaamaa bay tiri, oon isku eegaa bay tiri, fiicnidan wiilkan san isku fahanay iyo wiilkii aan jeclaa san isku fahmi weynay, laakiin wiilkii hore aan jeclaa bay tiri isfahmi weynay, noloshii siduu ii watay bay tiri quruxda badnayd iyo ninkan aan isfahanay nolosha siduu u wato faqri weyn baa u dhexeeya bay dhahday. Ninkaasi wuxuu ahaa bay tiri nin reerka aniga mas-uul iiga dhigay, nin aniga i dhaqanaya buu ahaa bay tiri. Laakiin ninkan waxay tiri nin aanba i aaminaynba, lacagta anaa kusoo shaqaystay, anaa soo adeegay. Wuxuu igu dhahay bay tiri maadaaman aniga keligay shaqaynayo oon aniga keligay mishaar soo qaadayo, dee gurigiina laba aan ku wala noolahay, adeegii iyo wax alle wixii loo baahanay anigu aan bixinayo, de anigunbaa jeebkayga wadaya, anigunbaa dee soo adeegaya, adiga laakiin waxaad u baahan tahay ii sheeg, waan kuu soo adeegi. Waxay ku tiri haddii banaankaan u baxno waxaasaan rabaan ku dhaho, waxay tiri wuu ii soo iibinayaa wixii, laakiin maalinta labaad waxaasaan u baahanay haddaan ku dhaho layma iibinayo. Waxay ku tiri wax waloo lasoo iibiyo xisaab buu leeyahay, miisaan buu leeyahay, waxaan intaasoo bilood baad isticmaalaysaa, waxaan intaa isbuuc baad isticmaalaysaa, waxaan saasaad u isticmaalaysaa. Waxay ku tiri xisaab, cunto la daadin karaa ma jirto. Waxay tiri waaba farxadba, cunto lama daadiyo, cunto maxadane lama maxadane bilaamacni looma sameeyo. Waxay ku tiri xisaab, noloshii hore iyo nolosha markaan isku eego iyo ninku siduu iila dhaqmayo iyo waxyaalahan uu leeyahay, aniga jeebkayga quraata maadaama uu shaqaynayo, ilaa reerkii hore aan lahaaba ninka unbaa shaqaynayo kala hayay, mishaar markuu soo qaata bishiina aniga lacagteeda biilka uu ii tirinaya bay dhahday, lacagteeda aan shoppingkaygi waxaygana way tiri ha yaraataa ha badnaata uu ii tirinaya bay tiri, ilmihiisa wuxuu siinay wuu u tirinaya bay tiri, gabadha guriga iiga shaqaysa waxay tiri lacagteeda uu u tirinaya bay tiri, nimcad baan ku noolaa, laakiin calafkaa dhammaaday. Laakiin ninkan bay tiri isba waxbuu iska haystaa, hanti buu iska haystaa, baabuur wuu haystaa, shaqa buu haystaa, nolosha ugu qurux badnayd ee bilaa buuqa ahayd ee bilaa fikirka ahayd iyuu ku nool yahay bay dhahday. Laakiin waxay tiri ninkii si maad aragtay aniga igu aaminsaneyn oo kale ayuu igu isticmaalayaa bay dhahday, siduu i aaminsaneyn oo kale. Waxay tiri meherkii wuxuu igu mehersaday bay tiri sharciyeysneed buu igu mehersaday bay tiri, okay, laakiin meesha aaminaad baana jirin haddana bay dhahday, in biil lay dhiibo, in guriga aan ka taliyo, in aan wax alle waxaan doono aan sameeyo bay tiri. Waxay tiri waxaan isku dayay inaan anigu cuntooyinka maskaxdayda aan ka sameeyo.
Meesha waxaan ka arkayaa, bay tiri, kalsooni la-aan iyo aaminaan dari, in la is aaminsanayn ayaan meesha ka arkayaa, bay dhahday. Isbuuc ku dhan waxaan sameynaya, bay tiri, cunto aniga maskaxdeeda aan ka keenay, oo weliba cuntadaasoo ah cuntada ayaka ciddooda ay dhaqankooga u leeyihiin, cuntooyinkooga ayaan karinayay, bay dhahday. Intaan internetka ka eego ayaan sameynayay, bay dhahday. Aniga waxaan ahay qof reer hore soo martay, qof taqaanta sida loo raaligeliyo ninkeyga ayaan ahay, bay dhahday. Laakiin wuxuu igu dhahay, bay tiri, wiilkii aan intaa oo dhan u xaafsanayay, dee maxadana cuntada u samee, kan kale u sameeda aan u fikirayay, bay dhahday. Waxaa laygu dhahay, walaalay, marna aniga i weydii waxa aan rabo, cuntada aan rabo, maalina adiga cuntada aa rabtid samee, calashaan inaad adigu un wax iska samaysatid no baa laygu dhahay, bay tiri. I weydii maanta maxaa rabtaa oon sameeyaa, wixii aan samee ku rahdo inoo samee, maalinta kale adiga wixii raygaaga samee, meeshaan ku wala nool lahay. Waxay tiri, yaab baa ii dhammaaday, yaab yaa ii dhammaaday. Meel aad garanayn marka aad geshid wax kasta baad la kulmaysaa, bay dhahday. Maarunde sidee lagu aamini? Laguma aamino, laguma garanayo aabbaha, isirkaaga, iriqaaga laguma garanayo. Xitaa haddii lagu garanayo oo wadanka dad la degan oo la nool aad tahay, xitaa sidee lagu aamino? Qof ajaanibaba tahayba, soo ma aha? Marka gabadhan waxay noo sheegaysaa reerka Soomaaliga marka ay ku jirtay inay nicmad ay ku jirtay, ninka Soomaaligu inuu aaminsanaa, uu biilkeyga siinayay, uu de maaragtay xaqeyga iska ilaalinayay. Ninkan ajaanibka ay guursatayna inuu wixiisa isaga dhowranayo, wixiisa isagu ilaashanayo, wixiisa isagu habaysanayo ay noo sheegaysaa. Maad fahanteen, asxaabay? Ininkuna commentiga kusoo qora, ma reerka Soomaaliga, ma guurka Soomaaliga mise guurka ajaanibka? Ninka Soomaaliga xaqaagu iska ilaalinaya, ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, wuxuu kusoo shaqaystay biilka gacantu kaa saaraya. Kow, arabeelkaaga amba de shoppingkaaga ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, wuu ku siinaya. Bal commentiga noogu soo qora, ma nolosha ninka Soomaaliga mise nolosha ninka ajaanibka? Ninka ajaanibka wixiisa isagaa farsamaysanaya, isagaa habaysanaya, isagaa maxada noloshiisa iyo de wuxuu kusoo shaqaystay isagaa farsamaysanaya. Adiga waxaad u tahay qof meesha u jooga marti oo kala oo dee xaqeyga uu siinayo, dee cuntadii lagu siinayo unbaad u tahay. Laakiin ninka Soomaaliga waxaad u tahay qof mas-uulkeygii oo dhan isagu isa saaray, xaqaaga ku siinaya, biilkaaga ku siinaya, magaca iyo karaamada iyo sharafta aad guriga ka leedahay ku siinaya, maamulo guriga ku oranaya, qofkaa doontid welcome, qofkaa diidid barax ku oranaya ninka Soomaaliya. Ninka ajaanibkana reerkan anigaa leh, lacagtan anigaa leh, adiga bes ku noolo guriga ilaa inta maad aragtay lagu aaminayo, ilaa inta maad aragtay isagu isdhiibayo, saasaa lagugu wadayaa nasiibkaaga. Bal commentiga kusoo qora, maka Soomaali mise ka ajaanibka? Subscribe-kana saara, saxaabay, videoga like noo dhaha, share noo dhaha, insha Allah. De ayaamahana videoyada iska jiifaane, anakuna waan jiifsanay. Bal insha Allah khayr baan nii rajeynaya, saxaabay.